Aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Kulanti waxaan dhegeystayaal kusoo dhawaada kol kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta, toddobaadkiiba laba jir aan ka soo gudbina Radio Hargeysa.
Dareemaysaa, waad ka diiqadoonaysaa qofkan ama waxaad dareemaysaa Sidii carruurta ama inuu ajaaniba uu ku yahay afkii.
Sidii carruurta u hadlayaan. Ajaanib.
Xeerkaa afka uu leeyahay ayaan doonaynaa bal in yar oo weliba magaalada Hargeysa aan aada ugu arkay isbedeladeeda inaynu bal dadka u sheegno inuu afkanu yahay mid xeer la dee oona xeerka haddaad ka gudubto
Dee af Soomaali jaban noqonaya.
af Soomaali Jajaban inuu noqonayo. Waxaanu soo qaadanaynaa magacyada wadarta lab marka la wadaraynayo magacyada labka ah, xeerarka ay leeyihiin. Magaca lab ee kelida ah ee hal alanlaha shaqalka gaaban ama shaqalka dheer marka la wadaraynayo, waxa soo noqda xarafka u dambeeya oo lagu horreysiiye xarafka a. Waa qaaciidoba.
Xarafka u horeeya, u dambeeya.
Magaca lab ee hal alanlaha ah, hal alanluhu waxa weeyaan, aan dadka yaro jilciyo, Waa dhawaqa.
Ama a dheer. Dhawaq.
Alanka hal alan le ama laba alan leh ama saddex alan leh ama afar alan leh hadalku noqon karaa. Maxamed waa saddex alan leh.
Alan, ha.
San haddaad tidhaahdo waa hal alan leh. Sanka markaad tidhaahdo Waa laba alan leh.
Waa laba.
Marka alankuna waxaa laga soo qatay aleenkii dhawaqa unbaa isbeddel sameeyey. Aleenka koortu waa dhawaaq dhaw soo markuu ku dhaco, dhaw dhaw markuu sameeyo waa codod, waa cod.
Aleenkii koorta.
Marka hal alanlaha waa laba alan.
Shaqalka dheerna waa laba Ha.
Dhaw dhaw ayuu samaynayaa, dhaw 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 wuu saddex samaynayaa. Marka hal afkuna wuxuu ka kooban yahay imika madaxtooyadu way dheer tahay. Madaxtooyadu waa shan alan baa laga yaabaa inay noqoto ama lix alan, 10 alan inay noqoto. Waa 10 dhawaaqoo la kala gogo, la kala jejebiyey. Marka hal alanlaha shaqalka waxaanu ka hadlay magaca lab. Hal alanlaha shaqalka gaaban, hal alanlaha shaqalka gaaban ama shaqalka dheer marka la wadaraynayo waxa soo noqda shibanaha u dambeeya, waxaana laga horreysiyey xarafka ah. Waa sharci, ma dhaafin karti aduu. Imanka tusaale, san, san maxaa u dambeeya?
Wax u dambeeya.
Na iyo a, na baa u dambeysa. Sanan.
Sanan.
A iyo nadii u dambeysay ayuunbaa soo noqotay.
Nin a baa la soo qaatay, nuun oo laga dambeeyay.
Ha, oo taasu waynuu soo soconaa. Taasu nimano na'du mararka qaarkood waxay isku bedeshaa m.
M, ha.
Ha, ayay isku bedeshaa. Gacan, gacmo, iyada waynuu soo noqon doonaa. Laakiin horta tanaynu leenahay mas, saabaa u dambaysa, masas ayaynu leenahay. Baal, Baalal.
Baalal.
Raad, raadad. Wiil, wiilal. Egada wilil lama odhanoo i lama horreysin. Waxaynu ku nidhi xarafka shibanaha soo noqonay oo ay a e ka horeyso mar walba. Wiil, wiilal. Baal, baalal baynu nidhi. Ban, banan.
Banan.
Gadh, gadhadh. Duur, duurar. Sidaasoo sharcigaa ayuu leeyahay.
Ayuu leeyahay.
Waa hal-alanlaha shaqalka gaaban, hal-alanlaha shaqalka gaaban ama shaqalka dheer ayaa saa samaynaya. Waxaynu gelinayoo kale magaca lab, magaca lab ee laba alanle iyo wixii ka badana ee ku dhammaadaa xarafka o, ee ku dhammaada shibane, I mean shibane.
Shibanaha Shibanaha dhan sida caadiga ah.
Shibane. Kuu doono. Kuu doono.
Hay, ayu nooca.
Ha, waxa laba laabmaya shibanahaasi, wuxuuna gadaal ka qaadanayaa o. Waa sharci aana dhaafi karin magaca lab.
Hore kama qaadanaya si markii hore.
Ha, magaca lab ee laba alale iyo wixii ka badana kuna dhammaada shibane marka la wadaraynayo, waxaa labalaama shibanaha u dambeeya, wuxuuna xagga dambe ka qaataa xarafka o. Isagoo labalaamay ayuu haddana xagga dambe wuxuu ka qaataa o. Xaaladaha qaar wuu khilaafi karaa oo wanakii nidhi sharci baa jira, sidii gabadh oo kale ay u khilaaftay qoladii dhadiga ahayd, mararka qaarkood way khilaafi kartaa.
Sida calamo
Ha, marka markaynu dhahno dabar, dabaro ayuu noqonayaa. Marka aynu nidhaahno hadal, Hadallo ayuu noqonaya, wuu labalaamayaa.
Hadallo.
Markaynu nidhaahno sibraar, sibraaro ayuu noqonayaa. Markaaynu nidhaahno bahal, bahalo ayuu noqonayaa. Dhambaal, dhambaalo. Qolo way jiraan imanka dadkan baraha bulshada qolo dhambalo, laba la markaad ka tagto dhambalo ayuu noqonayaa.
Dee dhambalo noqonaysa. Dhambaalo Ma noqonaysa.
Dhambaalo ma noqonaya. Ha, wuu khafiifayaa ereygii. Birqaab, birqaabo. Marka hal alanlaha, laba alanlaha iyo wixii ka badan ee u dambeeya shibanuhu, waxa laba laabmaya shibanaha u dambeeya. Waa sharci aanad ka gudbi karin.
Oo ana ka dambeynaysa.
Oo ina way ka dambaynaysaa sidaa aynu soo sheegnay. Waxaa jira isagana magaca lab ee kelida ah, isla mar ahaantaana ah laba alanle iyo wixii ka badan, ee ku dhammaada xarafka e, wuxuu qaataa yaal buu qaataa oo xagga dambe Mar walba yaal buu ka qaataa.
Mar walba yaal.
Ma bedeli kartid oo Shibanaha e.
Shibanaha e. Ku dhamaada.
Ku dhamaada ee labka ah, dhadig maaha, ee labka ah. Dhadig waxa laga yaabaa inuu wax kala sameeyo, uu si kale u dhaqmo, laakiin labku ku dhamaada xarafka e wuxuu ku dhamaadaa yaal buu ku dhamaadaa. Dare, darahan koobkii caanaha ay dumarku darihii jireen, danaa dare igu shubay dhadaan, waa darayaal.
Jaale.
Jaalle.
Jaalayaal.
Jaalayaal. Bare, barayaal. Tuke, tukayaal. Waraabe, waraabayaal. Ciroole, ciroolayaal. Iyo qaar kaloo badan oo dee qofkii doonaya isagu dee, laakiin waxaynu uga dan leenahay inaynu dadka u sheegno xeerarka. Imanka waan arkay Hargeysa qola tirahda inamayaal.
Halkay inamo odhan.
Ardayda aan jaamacadda u dhigo ayaa nasiib darrooyinka jiray tahay.
Inamayaal ka
Markaa tiraa imise carruur walaatiin, shan inamayaal buu ka odhanaya. Marka de wuxuu qofkaas wuxuu jebinayaa xeerkii uu afku lahaa.
Xeerkii buu jebinaya.
Haddaad xeerku jebisaan, dee sharci baa ku qabanaya, laakiin ciddii ilaalin lahayd ee xeerka ayaa muhiim noqon lahayd.
Fahamkii wuu adkaanaya.
Marka afraad waxaynu gelaynaa
Waa maxay sababta, Maxamedow, nuunku inta badan uu khilaafayo?
Waynu soo soconaa, iyaynaan ka degdegin. Waxaa jira luqadaha oo dhami mararka qaarkood iyagaa isbedela oo midba marka mararka qaarkood isma raaci karaan oo iskuma dhici karaan. Waxa isbedelaya imanka ul markaa tahdo, haddaad tahdo ulta,
Ma noqonayso.
Waxaad dareemaysaa ta'daasu ina hadda waa sax ulta oo inaad ta waa dhadig baad siisay, laakiin isagaa ku xukumay ereyganu inaad ku qasbanaato Inaad sha tidhaahdo.
Oo meesha sha keenay.
Marka isbedelkaa sha'eed wuxuu ku dhadhansiinayaa dhadhanka ereygu inuu ku qurux badan yahay usha. Marka waynuu soo noqon doonaa magaca lab ee kelida ah, isla mar ahaantaana laba alale iyo wixii ka badan ee ku dhammaaday xarafka ya. Magac kasta oo lab oo ku dhammaada xarafka ya, marka si official ah, dee si guud oo dhab ah looga hadlayo, wuxuu qaataa aal buu xagga dambe ka qaataa.
Aal.
Wuu khilaafi karaa ereyada qaar, maaha mar walba waxaynu ku daraynaa inuu ereyo khilaafi kara ama labadaba qaadan kara inay jiraan. Marka imanka oday, odayaal baa la yidhaha, waa sida saxa ah, laakiin odayo Waa suuqdiga odayo markaad leedahay.
lama odhanayo.
Waa formal iyo informalkii oo kale. Marka laakiin sida saxa ahee qoraalka gasha waa odayaal.
Ha, odayaal loo yimi.
Ha, odayaal. Fulay, fulayaal, ma garanaysaa? Ballay, ballayaal, ballayana waa la yidhahdaa.
Ballayana.
Dadku markay fududaysanayaan.
Ballayo.
Marka labadiiba eegada, waxaad garanaysaa labadiiba inuu qaadanaya, laakiin qoraal ahaan iyo sax ahaan marka ay tahay sidana ah sidii sixiya.
Xeerkii waafaqsan.
Xeerkii waafaqsan. Waxaa kaloo cajiiba, afkeenu wuxuu la falgalaa afafka shisheeye. Marka waynu adeegsanaa, markuu soo galo ereyga waxaa ku ladhma ereyo kale oo uu isagu ku daro, afku isagu uu isku daro. Iminka waxaa jira ereyada shisheeye ee aynu soo qaadano ee carabida ah, inta badan waxaynu xagga dambe kaga darnaa in baa xagga dambe ka raacda. Iminka markaad soo qaadato macalin, macalimiin, macalimuun ma odhan karaysid, macalimayaal ma odhanaysid. Ma garanaysaa? Isagaa kugu xukumay inaad macalin markaad maqasho macalimiin aad noqoto.
Aad tiraahdo,
Mulxid, mulxidiin. Muslim, muslimiin. Mujaahid, mujaahidiinta ayay xagga dambe ka wada qaadanaysaa. Magaca lab ee kelida ah ee ku dhammaada xarafka na, waa tii imika aynuu soo socon. Magaca lab waa sharci. Soo imaad weydiineyn, waa sharci u yaala afka. Magaca lab ee kelida ee ku dhammaada xarafka na qaarkood waxa xagga dambe ka raaca mo ayaa ka raaca, ama mararka qaarkoodna ma'du, na'du waxay isku bedeshaa ma bay isku bedeshaa. Tusaale: Fidhin, fidhimo ayuu noqonaya.
Qalin. Fidhimo. Calan.
Calan, calamo. Arrin, arrimo. Qalin, qalimo. Inan, inamo ayuu xagaa ka noqdaa. Marka waxaynu yaro xusaynaa iyagana oo aynu xusaynaa marmar emta laftigeeda inamo soomay noqon, arrin soomuu noqon, arrimo ayuu noqdo, mo buu noqday. Mararka qaarkoodna a iyo na ayuu noqdaayo. Nin markaad maqasho niman, nimano ma noqdo.
Wuxuu noqdaa waa niman. Suun, suuman ayuu noqdaa. Marka afkeenu de wuxuu leeyahay qaab dhismeedka Quruxda badan iyo xeer lagama gudbaana.
Qaab dhismeed iyo xeer. Xeerkaas Waa tahay. Kolley malaha waqtigana waa iska gabagabo.
Maasha Allah.
Gabagabadii kolley barnaamijkan joognaa. Intaa dambe waxaan ka dhigay sugaantaadii.
Hay.
Maxaad noo soo qaban lahayd doorkan?
Waxaan soo qaban lahaa hees la yidhaahdo
Xagga jacaylkan u baynaa.
Xagga jacaylkeenu yaro baydhi, hees la yidhaahdo Kaltuun Bacado.
Yaa qaadaya? Kaltuun Bacado waa alam le.
Ahaa, halkii beriga habeen anigoo fadhiya ayaan maqlay ina Haybalaambadoo le Cabdi Haybalaambad oo le dibjirdhe, dibjir gidaardhe, gaaja iyo diifdhe.
Cabdi Haybe.
Masmas maad bal si kale u bedeshido, alamdhe, alam garidhe, goodirow rigdhe, balowdhe, baar baxaydhe. Ilaa caruurnimadaydiaan maqlayay, awowyadeena saasubay u maqlayeen.
Saasay u maqlayeen.
Deedna anu waan bedelay, waxaan ka dhiga anidhe, aniyo adidhe, waa arooskeendehe, ilidhe, ilixidhkeendhe, alla la'aantaa ma ooli karo.
Waa tahay, waa hees aroosad.
Waa hagaag. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Aad ayuu mahadsan yahay Sacad Axmed Caydiid oo qaybta farsamada ee barnaamijka ahaa. Tan iyo kulan dambe.
Heestaasi bal ayaynu insha Allah aynu ku xejin doonaa.
Inabtigayo aqoon badano wadaanibka kugu jecelahay, inabtigayo aqoon badano wadaanibka kugu jecelahay, aniyo adiga oo arooskeene kusiiye intaan kusiiye alla la'aanta miyalada, la'aanta miyalada, la'aanta miyalada. Adoo iyagoo nogsoonahayban haddana aragaaga doona, abshirde aminta khayrde eebba mahadiide amane aman jacayl alla la'aanta miyalada, la'aanta miyalada, la'aanta miyalada.
Waa codkii la yaabka lahaa ee fanaanadii Kaltuun Bacado iyo muusikii Bashiir Hanuuniye. Waa duubastii DJ Faysal Dheere, Oslo.